Qabiilka diidaale, midnimada doonaale. Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale. Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale?
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu daabaca tacliintaale.
Dalaga iyo beeraha kan yaambada u daabto dhaqaalaha.
Durkinayaale.
Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mid a barnaamijyada gaarka ah ee Universal aad ka dheehataan wakhtiyo kala duwan, iyadoo ujeedka uu yahay mar walba xaaladda markaasi jirta barnaamij ku saabsan inaynu ka amba qaadno, barnaamijkaas oo ka hadlaya qodob ka mid a qodobadu dadku markaasi fikirkooda fayow ay ka dhiiban karaan. Qodobkani waxa uu ku saabsan yahay arrimaha dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya aad la socotaan inay ka mid tahay waddamada caalamka ee iyagu lahaan kara wax badanna ay la wadaagi karaan waddamada kale ee adduunka, haddii ay tahay ama horumar ama dib u dhacintaba. Geeska Afrika ayuu dalka Soomaaliya ku yaallaa, iyadoo weliba uu soo maray dhibaatooyin badan iyo colaado kala duwan, laakiin ay u muuqatay sanooyinkii ugu dambeeyey inuu ka soo kabanayay kadib markii la isku dayay in la xaliyo arrimo badan oo dhibaatooyin bulshada kala dhex dhigay. Iminka dowladda jirtaahi waxay tahay mid la doortay madaxweynaheeda ee 8-dii bishii February 2017-ka, kadibna la dhisay dowlad ka kooban wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo weliba wasiiru dowlayaal. Baarlamaan ayaa jira ka kooban labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, taasi oo markaasi marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Soomaaliya qaabkiisu uu yahay qaab lamida waddamada caalamka, ama ha noqdaan Afrika ama dunida Carabta ama adduunyada kale, walow waxyaabo badan ay jiraan oo dhiman marka la fiiriyo dalka Soomaaliya oo la barbar dhigo waddamada kale ee caalamka. Haddaba su-aasha taagani waxay tahay, sidee dalka Soomaaliya horumar ku gaari karaa? Sidee dowladda jirtaahi ay u noqon kartaa mid iyadu u adeegta shacabkeeda? Sidey u noqon karaan mucaaradka markaa isagu jiraahi mid noqda in dowladda uu ku naqdiyo wixii markaasi khalada ee jira ee sixitaan u baahan? Mucaaradnimada lafteedu ma mid wax duminaysa mase waa mid saxitaana? Baarlamaanka Soomaaliya lafahantiisu baarlamaan ahaan ma yahay baarlamaan u heelan inuu wax ka qabto guud ahaanba horukaca dalka Soomaaliya? Xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ma xisbiyo ayay ka socdaan mase kama socdaane waxaa laga soo xulay bulshada qaybaheeda kala duwan? Waajibaadkii loo idmaday iyaga laftoodu ma qabtaan mase way ka gaabiyeen? Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay noqonayaan kuwa aanu ku soo qaadanayno ee barnaamijkeenna. Waxaa ka qayb gelaya siyaasiyiin hore oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masaarida. Waxaa kale oo ka qayb gelaya mudane Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaare ka noqday dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka Soomaaliya, iyo weliba mudane Daahir Jeesow oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan, oo iyada lafteedu ay tahay in la ogaado xaaladda baarlamaanka dalka Soomaaliya. Barnaamijkani ma aha mid muujinaya mucaaradnimo iyo muxaafidnimo intaba, waa barnaamij u gaara telefishinka caalamiga ee Universal. Siyaasiyiinta ka hadlayaana fikirkooda iyaga ayaa gaar u leh ee ma aha miday markaa Universal ay iyadu la qabto. Haddaba dalka Soomaaliya sidee horumarkiisa u noqon karaa mid wanaagsan? Sidee looga gudbi karaa caqabadaha jira? Ee marka la fiiriyo 2000 ee dowladdii ugu horreysay ee kumeel gaarka ahayd Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, wixii ka dambeeyey dowlado kumeel gaara ayaa jiray, oo midii xigtay Doctor Cabdiqaasim uu madaxweyne ka noqday, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dowladdii kale kumeel gaarka ahayd ee xigtay waxaa madaxweyne ka noqday mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladdii federaalka ee ugu horreysay 2012 mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda kale ee xigta ee 2017 dhalatana mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. 17 sano ayaa laga joogaa 2000 marka la fiiriyo xukuumaddii ugu horreysay ee kumeel gaarka ahayd. Ra-iisul wasaareyaal fara badan ayaa soo maray.
Waxaa caado ahayd ra'iisul wasaareyaashii soo maray intaas oo dowladood marka la fiiriyo inay isqaniineen madaxweynayaashii sababo kale ha noqotee, iyadoo weliba madaxweyne walba ilaa saddex ra'iisul wasaare ay murmeen ama ay ku murmeen siyaasadda, taasoo keentay aqritaanka inay arrintu baarlamaanka gaarto oo baarlamaanku markaa uu cod qaado uu dowladahaas kalsoonida kala laabanayo. Maxaa kalifaya in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay isqaniinaan? Maxaa kalifaya in murankaas soo laalaabtay looga bixi waayo? Waa su'aalo ay dadku isweydiin karaan daawadayaasha ah. Laakiin marka la fiiriyo xukuumadda iminka jirta ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha, Xasan Cali Khayrana uu ka yahay ra'iisul wasaaraha, ilaa iyo haatan muddadii la dhisay ilaa haatan waxay u muuqdaan kuwo iyagu wada socda oo isku doon saaran, balse aanan ogeyn waxa soo socda. Allaha awoodda leh ayaa ogaan kara oo keliya. Magaalada Qaahira isagoo jooga Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxaa la xidhiiray wariyaheenna Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal. Waxa uu ka hadlayaa isagoo soo koobayey aragtidiisa ku beegan dowladda hadda jirta ee federaalka ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed uu ka yahay madaxweynaha, Xasan Cali Khayrna uu ra'isul wasaaraha ka yahay, sida uu u arko qaabka ay tahay iyo la jaanqaadka iyo waxyaabaha mucaaradka la gudboon iyo weliba labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Haddee ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba insha allahu waa salaamaynaa, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo qoraxsin intaba. Waxaanaan leenahay Ilaahay wixii dhibaataana ha ka dulqaado, wixii khayran Allah waafajiyo. Maya, waxaan qabaa inay aada u dadaaleen madaxweyne Farmaajo iyo prime minister kuwa iyo dowladda wasiiraduba halka sano oo hadda dhammaanahayana wax badan in la qabtay. Waxaanaan rajaynayaa inta hartana wax kasii badan intaa inay qabtaan. Waxayse ku xiran tahay in gacan la siiyo oo dowladda dadweynuhu gacan siiyo, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dadweyne caadiya yihiin intaba, oo lala shaqeeyo, oo hadday khaladaad gashana khaladaadka laga saxo oo la yidhaaho khaladaadkan iska saxa. Haddii ay wanaagsan tahay wixii wanaagsan oo ay qabatana dhinacyada inta laga istaago in lala qabto ayaan rajaynayaa, oo laga baxo in isqabqabsina yimaado. Muxuu ahaayey markaasna dowladdii inta lagu kaco dowladihii hore waxyaalihii qabsan jiray ay qabsadaanoo hore loo socon waayo ayaan rabaa in laga laabto, Ilaahayna loo soo noqdo, ummadda Soomaaliyeed wixii maslaxadeedana lagu dhaqaaqo, dadweyne iyo dowladba lana wada shaqeeyo oo laysla shaqeeyo, oo wixii khalad oo jirana la isu sheego si tartiiba oo macquula la isugu sheego, wixii fiicana laga wada shaqeeyo. Waxaan u gudbinayaa iyo khaasatan ama xildhibaanada ama sanadka in muxuu ahaaye mucaarad in la noqdaa waxay tahay wax la sameeyey oo aan fiicnayn hadday jiraan, waxaas waa qaldan yihiin, ha laga noqdo, hala toosiyo in la yidhaho mucaaradku kaas weli. Mucaarad baan dowladda waxaan ugu noqonaya anigu inaan ama dowlad dhisto ama aan wax noqdo ma aha wax la arkay, wax micnale na ma aha. Taasuna mucaarado lama yidhaahee, waa qof danaystaa oo aan danta qaranka ka shaqaynin weeye qofkaas saas yeelaa. Marka waxaa la rabaa ciddii qaladaa dowladda ku arkaysaa, hadday xildhibaano tahay hadday senators tahayba, dee dowladdoodii weeye, dowladday u ahaayeen iyagu baarlamaanka ama sanadka weeye, inay la taliyaan oo yidhahaan qaladaadkan ha la saxo oo wax ka saxaan. Dowladduna inay dhegaysataa laga rabaa oo wixii lagula taliyo, hadday shacbiga madaxdiisa tahay iyo hadday tahay baarlamaanka iyo sanadkaba, inay ixtiraamto oo ay dhegaysato oo ay wixii ay qaban karto ka qabato wixii lagala taliyo.
Marka laga hadlayo dowladnimada, waa dowladnimo jirta oo dalkaasi iska leeyahay oo dhisan. Waa mid u dhexaysa bulshada, waa mida dadka isu keenaysa oo isu dumaysa iyagoo kala degan meelo kala duwan. Waxay u arkaan shacabku iyo dad kale oo siyaasiyiin hiba in dowladnimada in la ilaashada ay tahay mida dani ugu jirto guud ahaanba bulshada horumarkeeda mustaqbal dhow iyo ka fog intaba. Waa la isbedelayaa dowladnimada oo maalinba xilka qof ama siyaasi ayaa qabanaya. Cali Maxamed Geedi waxa uu ka mid yahay ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka Soomaaliya, gaar ahaan xilligii kumeel gaarka.
Waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Wakhtiyo kala duwan ayuu ka hadlay amuuraha dalka Soomaaliya. Iminka ayuu waxa uu ka hadlayaa arrinka ku saabsan sidii dowladnimada loo ilaashan lahaa oo looga fogaan lahaa wixii dhibaato iyo kala qoqob keeni karaya. Isagoo jooga magaalada Muqdisho, Cali Maxamed Geedi waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo fikirkayga ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya waa midda keliyaha ummaddu isugu timid, isu keentay ummaddan. Halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhallinyarahuna ay gobonimadii dhaliyeen, dhiig badanna u daatay, xoolo badanna u baxeen. Qarannimadii ka dhalatee Soomaaliyeedna annagaa gacanteena ku burburinay. Colaadda iyo xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay waa la arkay. Dowladdo dhowraha ka dambeeyey oo aan rajeynaya inay dowladdii afraad tahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hoggaanka qabata. Waxaan isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. Maanta midda jirta waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, sababtoo ah waxay ku dadaashay inay kasii amba qaaddo meeshay ugu timid. Hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan inay ummadda gaarsiiso. Hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaana, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u hanqal taagayso oo ay taageerayso oo ilaashanayso. Waxaan arkaa ka siyaasi ahaan in dowladdan curdunka ah lagu bilaabay markii la dhisaba jilaafooyin iyo in loo dhigo qodxa iyo masaamiir si ayna hore ugu socon. Nasiib darro ayaan u arkaa arrintaas iyada ah. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in laga waantoobo in ummadda dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay. Dowladdu mucaarad ma diido, mucaarad waxbuu saxaa. Mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo, inuu wax saxaa la doonaya. Waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa, waxaa la doonaya in la saxo. Sidaas daraaddeed waxa ay afka ajnabiga lagu yidhaahdo constructive opposition lama diidana. Hase yeeshee haddii wax burburin arrintu noqoto, ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo. Sidaas daraaddeed waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda. Caalamka aad arkaysaan ee danaha Soomaaliya ee ka shaqeynaya ee maalgelinaya, ee aad aragtaan dalka xoreyntiisa dowrka laga cayaarayo, aada aragtaan in hadda hay-adaha maaliyadda caalamka sida Bankiga Adduunka iyo IMF tu ay Soomaaliya maamulkeeda maaliyad u ammaaneen una taageerayaan, oo sida aan la soconno wararka ku helayno la doonayo in deymankii laga cafiyo. Sidaas daraaddeedna ay ku xigi doonto in lacagti shilinkii Soomaalida qaranka la sameeyo. Guulaha laga raadinayo in laga gaaro xagga difaaca dalka iyo xoreynta oo lala tacaalaya nabadiidka qaran ahaan iyo ciidamada AMISOM iyo caalamka oo dhan oo noo heelan. Tallaabooyinkaas muhiimka ah ee horey loo qaadayo, ciddii isku dayeysa inay jallaafto, ciddii isku dayeysa inay guulahaas ummadda ay ka curyaamiso, waxaan ugu baaqayaa ugana digayaa inay ka waantowdo. Mucaarad waa lama diidana, laakiin mucaaradku siyaasiyiin baa sameynaysa, siyaasiyiin kala duwan oo afkaar kala duwan inay wadato ay suurtagal tahay. Ha yeeshee mid kastaahu damac ayuu ka leeyahay inuu dalka maalin inta u tartamo hoggaanka u qabto. Hadduu doonayo inuu inta dalka u tartamo hogaamiyo, wuxuu jeclaan lahaa in loo sacbiyo, in la taageero, in lala shaqeeyo, in la garab galo. Siduu ku gaari karaa hadafkaas marka haddii isagu doonayo dowladda dhisanaya madaxda hadda jirta inuu jallaafo oo lugta qabto oo ayna tallaab qaadin? Ummadda Soomaaliyeed xataa u dulqaadamayso. Ka oday ahaan Soomaaliyeed, ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, waayo araga waxaan ka digaya arrimahaas oo kale inay arrimaha Soomaaliyeed ay curyaamiyaan.
Wahagaag, halkaad weli nagala socotaan waa sida tooska telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo weliba Facebooka oo aad si toosa u dheehanaysaan barnaamijkan arrimaha Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaa laga soo xulay guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Iyadoo weliba odayaal loo qoondeeyey iyo qaab iyo nidaam lagu soo xulay sida laga dhawaajiyey, oo markaasi ilaa iyo xildhibaano gaaraya 200 iyo ka badanba lasoo xulay oo golaha shacabka uu ka kooban yahay. Aqalkii sare ayaa isaguna jira oo lasoo xulay, kaas oo ku cusub dalka Soomaaliya marka loo fiiriyo, horena golaha shacabka uu jiri jiray. Xildhibaanadaasi waa rag iyo dumar matalaya guud ahaanba qabaa'ilka Soomaaliyeed marka la fiiriyo qaabka iyo sida lagu soo xulay. Waxaa loo idmaday inay noqdaan kuwo hay-addii sharci dejinta oo nidaam iyo qaab ku socda dalkana hoggaankiisa iyo nidaamkiisa ka shaqeeya, dowladda jirtana markaasi guud ahaanba shuruucda iyo arrimaha ay soo gudbiso iyo waxa ay dani ugu jirtaba markaasi iyagu go'aanada kama dambaysta ah ka gaara. Waa guddoomiye baarlamaan, waa ku-xigeenno, waa guddiyo kala duwan ee baarlamaan oo guddi walba guddoomiye iyo ku-xigeenno uu leeyahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa saluugsan marka la fiiriyo ee golaha shacabka ee xubnaha baarlamanka, iyagoo u arka inay yihiin kuwo markaasi aan danta guud ka shaqaynayn ee iyagu dantooda gaarkaa ka shaqaynaya. Waa fikirka ay qabaan shacabka qaar. Haddaba waxaa suurtagal ii noqotay inaan la xidhiiro Daahir Jeesow oo ah mudano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaan weydiiyey in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo saluugsan dadka ay matalaan xildhibaanadu, oo xildhibaanadu ay yihiin kuwo guriga ummadda ama golaha shacabka u fadhiya danahooda gaarka ah ee aan ka shaqaynin danta guud, taasoo ku soo laalaabatay bulshada Soomaaliyeed, jahawareerna ku riday. Daahir Jeesow waxa uu arrinkaasi uga jawaabay.
Waad mahadsan tahay Cagmadhiga, waan ku salaamayaa shacabka Soomaaliya ee dhegeysanayana waan salaamayaa. Balaaqada hadalkaaga waxaan u gartay xildhibaanada waa la suluugsan yahay. Runtii waxa la mucaarado uu uguma horeeyo madaxweyne iyo wasiir iyo waxa keliya maa waxa la mucaarado, shaksiyaal doonaya in baarlamaanka magaca ay ka dilaan ayaa iska jira. Baarlamaanada muxuu ahay caalamka iyo baarlamaankeenana waa isku mid. Waad ogeed baarlamaanka markii lasoo dooranayay ugu yaraan 1800 qof ayaa 275 iyo aqalka sare aa u tartantay. Marka dadkii iyo in kale oo hadda hamuun u qabta inay xildhibaan noqdaan, inay baarlamaanka magaca ka dilaan wax suurtagalaya ma aha, waxay shacabka qaadanayena ma aha. Waxaa hubaal ah baarlamaanka shaqo fiican oo ummadda u hayaa. Baarlamaanku shaqooyinkii lagu yiqiinay ee baarlamaanada caalamka oo dhan lagu arkaayo tilmaanta u ahaa ayaa tilmaan u ah. Baarlamaan wuu kala qaybsami karaa oo waa muxuu kala fakri duwnaan karaa, kala qaybsanaan ma aha markii la kala fakri duwan yahay. Baarlamaanka weli kama ayna dhicin dhexdiisa fawdo. Baarlamaanka waad ogtihiin, baarlamaanada caalamka qaar baa kuraas isku garaaca, baarlamaankeena kuraas isku garaaca kii hadda sagaalaadna waa ku jira, kana waan ku jiraa, ma aan arkin. Laakiin dad doonaya inay baarlamaanka magaca ka dilaan ayaa jira. Dadka Soomaaliyeed ayaana taas muxuu ahay ay u taallaa. Baarlamaanka shaqada uu haayo waa hubaal inay tahay shaqo soomaalinimo iyo horusocodnimo ay ka muuqato. Baarlamaanku haddii hadal iyo kala fikri duwnaan lagu arko yaan lala yaabin. Baarlamaanada dowladaha ugu waaweyn caalamka ayaa kala fikri duwan, laakiin markii waxa lagu kala fikri duwan yahay ay dhammaadaan, codaa la qaadaa, codkaas la qaada ayaa haddana midaynayo, waayo meeshii cod badataa la raacaya.
Wagaag mudane Jeesow, baarlamaanka dalka Soomaaliya waa hal baarlamaan oo hal qaab ku samaysan oo xildhibaanada dhammaan waa lasoo wada doortay. Xisbi talada haya oo majoritiga ama inta ugu badan kuraastana ma aha baarlamaanka dalka Soomaaliya, oo dhinacna mucaarad iyo muxaafid ma aha. Maadaama uu hal baarlamaan yahay, danta guudna laga wada shaqaynayo, waxna la dhaliili karo, waxna la ammaani karo, haddana waxaad tihiin laba garab mar walba oo guriga ummadda aad fadhiisataan, ama baarlamaanadii hore ama ka iminka maanta, oo muxaafidiin iyo mucaarad joogto ah iyo muxaafid joogto ah, iyadoo aan la isweydiinba xaaladda dowladdu halka ay marayso. Maxaa kalifay inaad sidaas isu qaybisaan iyadoo aan laydinku soo dooran nidaamka xisbiyada badan?
Cagmadhiga, waxaan u soconnaa waxaa weeye in xisbiya la noqdo. Dalkeena marxaladaha uu soo maray qofna daha kama saaro. Waxa aan rabnaa waxaa weeye inaan xisbiyo iyo muxuu ahaay sida caalamka ka jirtaba ururo siyaasadeed la noqdo. Waad la socotiin, maalin dhaweeto 7 xisbi ayaa la diiwaan geliyey, kuwa kalena way soo socdaan.
Arrintaas waa arrin ruulka aan hayna iyo muxuu ahay meesha aan u soconno ayaa meeshaasa. Markii aan usoo noqdo kala qaybsanaanta iyo maxaafad iyo mucaaradka xilliga hadda aan ku kala sugnaano, sideedaba dawlad markii laga hadlayo waxay ku dhisan tahay laba garab, garab muxaafada iyo garab mucaarada. Garabka mucaaradka waxaa la rabaa inay qaldaadka muxuu ahay xukuumadda ama dawladda dhexdeeda ka jira inay tilmaamaan oo ay shacabka u sheegaan. Xukuumadda ama dawladda dadka muxaafadka u ahna waxaa la rabaa inay tilmaamaha ay bixinayaan mucaaradka haddii ay qaldaad ku jiraan inay ay ku saxaan shaqada ay dadku u hayaan. Marka waxa weeye waa wax fiican oo dawladnimada ku dhisan inaan laba garab la ahaado, in muxuu ahaay la fasaxo, laakiin in laga faa'iidaysto oo si dadban looga faa'iidaysto midna ma suurtagelayso insha Allah. Arrintaasna arrimaha aan ka taxadirayno mar walba oo aan ka hadalnay kamid tahay. Waxa aan rabnaa mucaaradka ra'yigiisa inuu soo bandhigo, fikirka markuu soo bandhigo waxa lagu tartamayo oo la rabo in muxuu ahay codkooda la helaa waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa noqonaya maxkamadii muxuu ahay berri wax kala xukumaysa insha Allah.
Mudane Jeesow, xildhibaanada aad ka mid tahay waxay matalaan shacabka Soomaaliyeed, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda. Shacab badan ayaa markay sheekaysanayaan gudaha iyo dibadda waxa ay ka sheekaystaan in xildhibaanadiinna markii laydinsoo dooranayey aad intiina badan lacaga aad dhiibteen si aad xildhibaan ku noqotaan, rag iyo dumarba. Dabcan qof walbaa lacag waa jecel yahay oo bini aadana. Mushaarka aad qaadataan, sida dadku ay sheegaan ay ka warhayaan, bishii waa 3000, sanadkii waxa uu noqonayaa $36,000. Afarta sanaa laydiin idmaday, rag iyo dumar, nafsaddu hadday idin gaarsiido $144,000 ayaa qofkii heli kara hadduu calaf u yeesho. Warar ayaa sheegaya, shacabkuna way qabaan fikirkaas, in lacagtaas lacag ka badan lagu bixiyo baarlamaanka sidii lagu noqon lahaa xildhibaan. Ma istiri waxaad u soo jeesateen saad lacagtaas ku soo celin lahaydeen inay tahay inaad muushinno iyo arrimo aan jirin aad abaabushaan? Shacabka maxaad u jahawareerinaysaan? Maxaad se arrintaa uga jawaabi kartaa?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa ujeedada lacag aad ka heshid siyaasad, qofka siyaasadda ku jira lacag aad ka heshid kuma jiro. Baarlamaankii sideedaadaan ku jiri, baarlamaankii sagaalaadaan ku jiraa, kan tobanaadaan ku jiraa, intaba lacag aad ka heshid uguma jire. Qofkaan dhibaatada dalkaaga haysata sidaad ugu bixin laheed waa un keliya iyo magacaa yaree la haysta xildhibaan Jeesow laleeyahay, intaa inaan ahayn meeshaan lagama helo. Laakiin waxaa muhiim ah oo la rabaa in la ogaado, cambaign markuu jiro qarash wuu baxaya. Cambaign markuu jiro ama urura ama xisbiya ha la ahaado ama ha la ahaado muxuu ahaay ha la ahaado shaksiyan, shaksi ha ahaato, mar haddaa doorasho aad ku jirto oo cambaign ku jirto laabudda lacag waa bixaysaa. Waxaan aaminsanahay lacagaha ugu yar inay ahaayeen waxa Soomaalida baarlamaankeeda ka baxay, ama shaksi ha ka baxo ama group isku xiran ha ka baxe, inay aheedaan aaminsanahay. Waayo malaayiin dollar ku baxda markii doorashada Britain ay doorasho gelayso, markay gelayso muxuu ahaay USA ay gelayso, balaayiin balaayiin xataa ma balaa muxuu ahaay bilyardis lacagaha ku baxda, intaasoo oo milyan oo kuna ku baxda oo lacagaa. Marka waxyaabo yar yar ah oo muxuu ahay iska sahlan in lasoo qaataa waa qalad. Waxaana ii muuqata dad badan oo doonaya inay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaa, tilmaanaan ku siinayaa, markii aan baarlamaankaas galayo oon irida baarlamaanka galayo oo plenarygii ay fadhigii baarlamaanka aan galayo, waxaan aaminsanahay in 10-ka milyan ee Soomaaliya aan xildhibaankooda ah. Marka aan ka soo baxaayo oo aan banaanka usoo baxon, gurigayga tago, aan qoyskayga iyo jifa aan, laakiin marka aan galayo mas-uuliyadda i saaran waa mas-uuliyad wadareed ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, inaan ilaaliyana waajib ay ugu tahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Daahir Jeesow, adigoo ka tirsan xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya oo wakhtigaaga qaaligaa na siiyey, su-aalihii aan ku weydiinana ka jawaabay. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studioha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, si toose aad u dhahanaysaan barnaamijkan arrimaha Soomaaliya oo dabcan intiinii la socotay si toosana uga dheehanaysay dhinaca telefishinka iyo Facebookaba aad la socoteen siyaasiyiinta ka qayb gashay iyo guud ahaanba waxyaabaha ay ka dhawaajiyeen. Fikirkaaga fayow ka dhiibo, Soomaaliya halkee bay u socotaa? Sidee xal lagu gaari karaa? Sidee dadka ismaandhaafi karaa ama mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu iyadoon waxba la duminaynin wax loo wada hagaajin karaa? Qofka ugu horreeya ayaan fursadda siinayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Halo. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaalow, magacay waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Maxamed, waxaan joogaa gobolka Goda, gaar ahaan degmada Doolow, Soomaaliya.
Sideed u aragtaa barnaamijka, ma daawanaysay?
Barnaamijka si fiican u daawan, live baa haa.
Ha, ka waran arrimaha Soomaaliya iyo xaalka maanta taagan, sideed u aragtaa? Sidee hore loogu socon karaa bay kula tahay?
Iyo horta arrimaha Soomaaliya horta hadda meel fiican bay marahayaan. Dalkana waxaa ka jira nidaam dawladeed, laakiin waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo magaca siyaasadeed wato, laakiin kuna shaqaynahayo inay u adeegaan dawlado shisheeye.
Taa annagu ma xaqiijin karno, waa arrimo u baahan dhinacyo kala duwan in laga eego, laakiin adiga fikirkaaga sidee ayaad u aragtaa in xal lagu gaari karo horena loogu soco karo? Adoo codkaaga ii dheereynaya, codkaaga ayaa igu gaaban.
Ani waxaan u arkaa xal in Ani xalka waxaa u arkaa in wada hadal iyo isfahan wax lagu dhamayn karo iyo istanaazul.
Aad iyo aad, wada hadal iyo isfaham in lagu dhammayn karay kula tahay.
Saas aan ila tahay, iyo in la hor fadhiisto oo qof walba wuxuu tabanahayo si nidaam ah. Dalka dawlad baa ka jirta iyo kala dambeyn baa ka jirto, sharci baana la sameynahayaa, cid kastana sharciga ka sareysa, dadka inay hor fadhiistaan oo isu tanaasulaan.
Waa hagaag, aad baan kuugu mahad celinayaa iyadoo codkaaga ugu dheeraa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinkeena caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London, oo si toosa aad uga dheehanaysaan ee barnaamijka arrimaha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin dhowra. Dabcan dadkuna ay ka qayb galayaan si ay fakarkooda fayo uga dhiibtaan guud ahaan amuuraha Soomaaliya iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in bulshadu ay hore ugu socon karto iyo wixii caqabada sida looga gudbi karo. Waxaan jeclahay markaan ila wadaagtaan heestii barnaamijka aynu ku furnay oo aad dheehanayseen oo aan soo gudbin doono. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, magacaagii, halkaad joogto walaalo?
Ha, waxaan joogaa Soomaaliya.
Haye, sideed u aragtaa barnaamijkan arrimaha Soomaaliya ee aan ka hadlayna haddaad la socotay? Sidee wax ku hagaagi karaan, qaabkee?
Waxay ku hagaagi karaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowladda federaaliga in ay wada hadlaan, islamarkaasna ay ku xaliyaan arrimaha Soomaaliya si walaaltinimo ah, saaxiibtinimo ah, islamarkaasna soomaalinimo ay ku dhahan tahay.
Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon iyaga? Ma iska daawanayaan mase waa lagama maarmaan aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda inay kaalin ka qaataan sidii la isu fahmi lahaa?
Shacbiga Soomaaliyeed ma iska daawan hayaan, laakiin kor ayay ka eegayaan xaaladda Soomaaliya halkay marayso. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta Soomaalida in ay u naxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacbigooda, islamarkaasna dowladda ay ku fiiriyaan il naxariis leh, waxyaalaha ka qaldanna ay saxaan, aysan ku eegin in dowladdii la dumiyo, arrimo shisheeye loo adeego. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinteena iyo waxgaradkeenaba inay iskaashtaan, islamarkaasna dowladda si buuxa ay u garab istaagaan.
Aad baad u mahadsan tahay adigoo jooga magaalada Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, wacalaykum asalaam. Soo dhowow walaal, magacaagii, halkaad joogtid?
Maxamed Xaaji Cagmadhiga ebo, waa ku salaamo, waxaan kuleeyahay galab wanaagsan. Waa Mahad Ajuuke iyo Norway.
Waa ku salaamaya, waa ku soo dhoweynaya. Sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya iyo iminka sanadka 2017 ayaa dhammaanaya, waa sidee xaalku?
Oo weliba xataa hal wig ay ka dhiman tahay.
Waa sidee xaalku?
Niyahow, siyaasadda haatan Soomaaliya ka taagan waxa waa mid aad u cakiran haddii si loo fiirso, maadaama Soomaaliya meeshii la rabay iyo waddadii fiicneed haatan ay ku soo dhacday, laakiin niman siyaasiyiin isku sheegaya ay jallaafo u dhigayaan, aysan jecleen waddanka inuu horumar gaaro, oo ah midaasi aad iyo aad mid looga xumaado. Maxamed Xaaji Cagmadhigow, waxaanu rabna.
Maxaa kalifi karaa, Mahad, In qof Soomaaliya oo siyaasiya ama ganacsado ah ama aqoon-yahana inuu dalkiisa horumarkiisa ka shaqayn waayo, maxaa keeni kara?
Bo waxaa keeni kara qofkaasi hungurigiis. Nin dad waxaa jiro calooshiis ushaqaysta ah, keliya calooshiisa fiirina, laakiin mustaqbalka iyo jiilka ka dambeeya, owlaadiisa iyo dadkiisa aanan fiirihaynin. Keliya hungurigiisa wixii mari lahay fiirihay, laakiin dowladnimada qiimada ay ku fadhida aanan garahaynin. Dowladnimo qiimay ku fadhidaa. Haatan dowladda inta yareed ay qabatay, bal fiiri hawadii Soomaaliya oo lasoo celiyey, haye Etoobiya dadkii ku xirnaay oo lasoo celiyo 100 intaa ha ahaa, waryihii rugcadaa ahaa mudday lasoo dhiciyo inta 25 sano lagu xukumay oo Muqdisho joogo. Waxyaaba badan dowladnimada macaanta ee leedahay iyo dad oo inta faysha noogu istaagsan inaanan dhaqaaqin. Runtii aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, Maxamedow.
Wagaag.
Waxaanu leenahay dadkaasi in ay dadkooda ay fiirshaan, ayna fiirshaan, maxaa yeelay xuduudaheena lagu soo xadgudbayaa haatan aan kula hadlayo. Ma haddii aanu military leenahay amba xoog leenahay, ma xuduudaheena lagu soo gudbi lahay? Ma badayna waxaa le anakaa iskale. Dowladnimada qiimay leedahay. Haddii aan military xoogan aan leenahay, cidna soo labi karta amba nala hadli karta ma jirto. Waxaanu aad u jecelnaha dadka siyaasiyiinta ah in ayna dhaafaan, aanu horumarkii ay noo ogolaadaan, ay ka shaqeeyaan horumarka Soomaaliya, ay daayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Wagaag. Aadaa u mahadsan tahay, Mahad, adigoo jooga Norway. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, Cagmadhiga.
Ha, mid lamidaan kuu soo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Sheekh Maxamed baa la yidhaahaa, Cagmadhiga, London baan joogaa.
Ha, codkaagu aad buu iga fog yahay, Sheekh Maxamed, soo dhowow, haye.
Walaale, Soomaaliya waxay ka degi laadahay. Halow.
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlayaa.
War ma Cagmadhiga, London baan joogaa. Sheekh Maxamed baa la yidhahaa. Qowska aad ka dhalatay iyo qowska aan ka dhashay bay Soomaaliya ka degi laadahay.
Maxaa ku gaara iyaga? Maxaa ku gaara Soomaalida?
Waxaa ku
Maxay uga duwan yihiin haddii aad adigu fikirkaa qabtid?
Waxaa ka gaara nimanka la yidhaahdo Habargediri, nimanka la yidhaaha Majeerteen, Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka la yidhaaha Caydi, si ay ugu degi la waayeen ummadda.
Adigoon, shiikow, qabaa'il iyo midna aan magac dhabin, yacni dadka ay ka degi la'dahay dhaqankooda iyo dabcigooda ma sheegi kartaa? Halow, waa hagaag. Sheikha waa iisoo laaban doonaa sidaan filayo. Waa Universal TV stuudiyaha London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cagmadhiga waa ku salaam. Waxa waaye Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo jooga Cardiff.
Soo dhowow, sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya iyo xilligan?
Wallaahi arrimaha Soomaaliya hadda waxaan u arkaa xoogaa problemadan jiro oo iyo dhibaatooyinkan jiro waxaa looga bixi karaa in gacanta la isqabsado oo Soomaalida u jeesato dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta ee dowladdan hadda keentay.
Waa gartay.
Marka laakiin Soomaalida annaga waxaan nahay dad aan wadaniyiin ahayn haddii si loo fiiriyo, sababtoo qof walba wuxuu fiirinayaa qabiilkiisa ama interestiga oo ku saabsan danta markaasi uu leeyahay qofkaasi.
Waa hagaag. Sidee looga gudbi karaa danta gaarka ah iyadoo la eegayo danta guud oo la rabo in hore loo socdo? Inta badan dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya la degtay, sida dad badan ay qabaan oo adiga kulamida, waa dan gaara. Qofku dantiisa gaarka isagoo wata, midda guud miyaanu ummadda la wadaagi karin haddiiba uu xil hayo ama mansab?
Wallahi waa la samayn karaa taasi, laakiin dadka qaarkood ayaan ka go'sanayn inay Soomaaliyaba degtoba, nabad noqotoba. Dadaaba saan ku ah dowladnimo ay ku fikirayaan inay dowladda la imaado oo problem la kulmayo.
Maxaa faa'iido ugu jira dadka ay kula tahay?
Wallahi waxaa dantiisu ka arka meesha. Marka waxaan is leeyahay faa'iido uguma jirto, laakiin waxaa fiican, faa'iido waxay noogu tahay in dowladdan aan taageerno. Haddii dowladda qaldan tahayna aan si saxdan aan ugu jawaabno waxa ay ku qaldan tahay, laakiin maaha inaan wax dudumino ama aan hanjabaad iyo problemo kale aan ku abuurno dadka.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Soo dhowow walaal, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Ha, magacayga Cabdiweli, waxaan joogaa London.
Cabdiweli, sideed u aragtaa arrimaha Soomaaliya iminka?
Cagmadhiga, waan ku salaamay. Arrimaha Soomaaliya waxaan u arkaa, horta waxaan jeclaan lahay in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta aan la aflagaadeyn. Waxaan kaloo intaas ku dari lahay, Dad kale dowladaa la duminaya. Horta dowlad lama duminaya, dowladda Soomaaliya cid duminaysa ma lahan. Dowladeeni annaga waxaa shacabka waaye dowladda. Marka shaksiyaad waa laga bedeli karaa meesha. Haddii Farmaajo meesha laga bedelo, ma aha macnaheedu in la dumiyey.
Waa gartay.
Marka dadku inay dhahaan ma ahan dowladaa la duminaya. Waxa waaye Farmaajo waa shaksi, waa lasoo doortay. Haddii loo arkay oo xildhibaanadii iyo shacabkii iyo maaragtay arrintii Qalbi Dhagax iyo waxyaabahaas isku darsamo loo arkay inuusan ahayn Farmaajihii shalay loo doortay wadaninimada, haddii la yidhi waa laga bedelayaa meesha oo xildhibaanada ay bedelayaan, ma ahan dee dowladaa la duminaya in la dhaho ma ahan. Meesha dowlad lama duminayo, shaksi baa la bedelaya.
Waa hagaag. Cabdiweli, markaan kaa dhex galo, xildhibaanadu intay isu tageen go'aan ay gaareen ma jiro, laakiin arrimaha Soomaaliya marka la fiiriyo shakhsiyaad ayaa loo arkaa in arrinkoodu uu culus yahay. Marka la fiiriyo mucaaradnimada, waa la naqdin karaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, labada aqal, dowladda ama cid kastoo xil haysa waa la mucaaradi karaa. Inta loo yeero ayaa la weydiin karaa khaladaadka, kadibna go'aan laga gaari karaa. Laakiin arrimahaas intaanba la gaarin ayaa waxay u muuqataa in culays kale uu jiro oo ay dadku qabaan in ay dadka qaar wadaan iyagoo dantooda ka arkay, sida dadkii kaa horreeyey ay sheegeen. Ma aaminsantaha, Cabdiweli, inay jiraan shakhsiyaad dantooda wata oo aan fiirinayn waddankan iyo xaalkiisa?
Horta niyahow, dadku waxa waaye qof walba fikirkiisoo hadlayaa, inkastoo dadka badan ay hadlayaan caadifaysan yihiin. Waxaa la rabaa in meeshaan runta laga hadlo. Dowladda Soomaaliya waan taageernay. Dadka soo dhaweeyey waa dadka hadda la aflagaadeynayo oo maaragtay qaabka qabyaaladaysan loo aflagaadeynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu weeraray, waa nin siyaasiya, nin warlooda ma ahayn. Waxa waaye lix qofoodaa la dilay, wax ka hadlaayo ma arkaysid. Weli aflagaadaa socoto, waa baraha bulshada haddaa fiiriso. Marka annaga waxaan qabaa madaxdii dowladdana kamaysan raaligelin dadka, ayakaa dejin karo. Waxaa la rabaa madaxdu inuu macnaha qaabkay u dhaqmayaan iyo aamusnaantan. Qalbi Dhagax markii la dhiibay 2 bilood ay aamusnaayeen. Hadda dhacdaa dhacday xanuun badan oo dadku Soomaaliyeed ay ka xanaaqeenaa dhacday.
Cabdiweli.
Waxaa la rabay inay la hadlaan madaxda, ay dhahaan ay dadka ha isdejiyaan.
Cabdiweli. Aad iyo
Ciidankii Soomaaliya ee ay dowladda u geysay siyaasiga ciidanka Soomaaliya military ka tirsanaayaa lagu laayay guri ayaa hal god lagu aasay.
Cabdiweli. Cabdiweli, arrintaas markaan kaa dhex galo, arrintu arrin cusub waaye. Dowladda annaga xaggeeda waxaa ka iman kara waa waxaan weli moognahay. Haddii ay aamusan tahay, waxaa laga yaabaa inay hadasho. Dabcan warar ayaa jiray dadka qaar ama odayaal arrinkaa ku baxay uu jiro oo ay dabcan dowladdana arkeen. Marka arrintaa iyada ah dad ayaa mas'uuliyaddeeda iska leh. Annaga adinku shacabaa ka tihiin, shacabkuna waxaa la rabaa inay wixii dhibaato ahna ay dhibaato u arkaan, wixii wanaagana ay wanaag u arkaan. Laakiin ugu dambaystii adiga aragtidaadu ma waxay tahay in nin kasta oo madaxweynaha iyo nin kasta oo ra'iisul wasaaraha, ama ha fiicnaado ama ha xumaado, in meesha laga wareejiyo mar walba laisdaba socdo?
Anigu aragtideeda waxay tahay mas'uulkii Soomaaliyeed oo la doorto haddii loo arko inuusan cadaalad sameynin, dadkan Soomaaliya waxaa deeqa waa cadaalad. Haddana dowladda aniga kolley uma arka inay cadaalad tahay. Markaad aragta dhacdadii Qalbi Dhagax, markaad aragtay ma aragtay qaabka iyo dadka say u cabanayaan odayaasha, markaad aragtay dhacdadii ugu dambeysay ee lixda qofood oo gabar uur leh ku jirtay la dilay oo hal god lagu aasay, waxaasoo dhan markaa isku darto iyo say u aamusan yihiin oo madaxda hadday wax dhacaan oo dadku ay kacaan, madaxda shacabka way la hadlaan. Waxaa la rabay inay la hadlaan, ay dhahaan balajaas xataa inay dhiibaan maba rabaanba nimanku. Waxaad moodaa labada nin oo ugu sareysa wadanka inay macnaha dadka isagala wen yihiin. Dadka ay dadkaa dowlad dadka shacabka waa la tixgeliyaa. Haddii dadku wax ay dhibsadaan waa inay la hadlaan, ay raaligelin bixiyaan.
Cabdiweli, waktigaan ku siiyey aadaa u mahadsan tahay. Dabcan xil ayaa ka saaran maamulka sare ee dowladda arrin kastoo dhacda, samaan iyo xumaanba inay ka jawaabaan, oo dabcan wararka ayaan ka heli karnaa wixii soo kordha. Adigana waa kuu mahad celinaya, waktina waa ku siiyey, aad baad u mahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Aniga magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Dheere, waxaan joogaa Sweden aan joogaa, mafahant?
Aad iyo aad. See u aragtaa arrimaha Soomaaliya, aragtidaada?
Arrimaha Soomaaliya waxaan u arkaa aniga aragtidayda ninkii hadda iga horreeyey oo asagana meesha ka hadlayay, yani waxaan aniga u arkaa arrinta ayaa waxay tahay in mucaaradku laftirkooda aysan aqoonin waxa ay ku dagaalamayaan ama ay ku doodayaan.
Waa gartay. Maxaa laga rabaa qofka mucaaradkaa? Mar kastoo dowladu jirto mucaarad waa jiraya. Maxaase laga rabaa? Mas-uuliyaddiisu maxay tahay?
Wallahi qofka mucaaradka ah waxaa laga rabaa in yani uu yani la ogyahay waxa uu ku hadlayo iyo waxa kaleete. Midda kaleeto meesha ka jirtaa waxay tahay teeda kaleetese dadkan mucaaradku ayagu wax la og yahay ama wax xaqiiqo ah ma ku doodayaan waayo su-aashu.
Waa gartay.
Su-aasha waxa jawaabtaa waxay tahay dadkan mucaaradka in aysan waxba ku dooneynin. Ninkii la ogaa shalay wixii uu sameeyey, badii uu gatay, haddii uu wax mucaaradayo.
Taa raallow Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, taa annaga ma xaqiijin karno, adiga ra'yigaaga waaye, laakiin siyaasiyiintii barnaamijka igala qayb gashay waxay ka dhawaajiyeen in dowladda ay khalad geli karto, mucaaradkuna mucaarad wax duminaya aanuu noqon, mid wax saxaya uu noqdo, mas-uuliyaddii laysu idmaday haddii laga soo bixi waayo in laga xisaabtamo, inuu baarlamaan jiro. Adigu fikirkaa ma qabtaa?
Wallahi aniga waxaan qabaa in yani dawladda sideeda la mucaaradi karo, wixii yani khalada oo ay samaysana lagu mucaaradi karo, laakiin yani inay dad yani siyaasiyaad oo yani la dhaliishan yahay oo sida hadda muuqato iyo wadciga Soomaaliya maalinka maanta aad taagan. Midda kale taa waxay jirtaa dadka mucaaradka ah markii dadkan siyaasiyiinta laga soo noqdo, dadkan siyaasiyiinta mucaaradka taageeraya haddii aad tiraahdo war hebel maxaa ku taageerta, kuma sheegi karo wuxuu ku taageeray.
Waa gartay.
Marka waxaa loo baahan yahay bulshada, yani waxaan ugu baaqi lahaa in yani haddii dalkaaga aadan waxba u faa'iideyn oo aadan dhisi karin inaadan duminin oo afkaaga aa ka haysatid.
Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo jooga dalka Sweden, Cabdiqaadir. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hallo.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Sacuudi Arabia.
Haye, magacaana?
Magacaygana waxaa weeyaan Zahra Cabdi.
Haye Saare Cabdi, soo dhawow. Barnaamijkan arrimaha Soomaaliya ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa arrimaha Soomaaliya, waan daawanayay galabta.
Haye.
Marka haddii aniga ra'yigayga aan ka dhiibto arrinta socoto maanta iyo arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya horta maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dowladda maanta ay taagan tahay. Sababtaan ugu faraxsanahayna waxaa weeyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa laba oo isfahmay oo danaha dadweynaha iyo danaha waddanka ay ka hadlayaan, ay horay ay u wadaan. Yacni waad og tahay adigaba dowladihiina soo maray inkastoo ay dadaalayeen, ay meel fiicanna ay soo gaarsiiyeen, laakiin tani waxay kaga duwan tahay shicibkiibaa arrintii gacanta laga geliyey. Mar allaale markay hadlaan waxay leeyihiin shicibkow wax allaale waxaa u baahan tihiin iyo waxa naga khaldan ha naloo sheego.
Waa gartay.
Marka taasi horta waa guul, because waxaa nala siiyey ra'yi.
Gartay.
Teedi kaleeto, dadka oo wada qaska wada oo mucaaridka isku sheegayo, aniga aragtidaydu waxay ila tahay waa dad ayaga doonayo oo dan khaas ah wato. Sababtana waxaa weeyaan dadka hadda mucaaradka sameynaya annaga halkaan aan ku aragnay waa dadkii hore ee dowladda ay ku jireen, ama wasiir ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado. Marka dadkaasi waxa weeyaan mucaarad ma dhihi karayno, because kaalintoodii way qaateen, wasiirnimadoodii way qaateen. Daacadi kama aha yacni inay mucaarad ay noqdaan, ay wax toosiyaan, inay wax qarbudaan ma ogiye. Hadda qisada ay dhacday oo ninkaasi siyaasiga ah lagu xidhay, qisadiisi waa la socotaa. Yacni weli lama arkin yacni nin la xiray. Waa la xiraa adduunka, qofka waa la qabtaa, dembi wuu geli karayaa, waa la qaban karayaa, bini aadam baa tahay, waxbaa lagugu duhmi karaa. Dawlad baan ahay aniga, waddanka dawlad baa timid, ma aha dawlad la-aan. Maalintay dawlad la-aanta ay ahayd wixii la doonaa la sameyn jiray, laakiin maanta ma aha in la sameeyo wax allaale wax aniga aan doonayo. Se aniga aan doonayo inaan u dhaqmo ma aha, inaan ciidan gurigay keensado ma aha.
Waa hagaag.
Ma fahamtay?
Ugu dambaystii maxaa Sahroy xalka uu ku jiraa?
Xal
Xalku muxuu ku jiraa? Ilah baa xalka haya, laakiin xalku muxuu ku jiraa dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo?
Xalka horta Ilaah baa haya. Xalka Ilaah baa noo haya. Maanta annaga waxayna soo gashay yacni hami baana soo galay. Aniga qurbaan soo maray, ya waddan Yurub baan soo maray, waddan American soo maray, hadda Sacuudiga ayaan joogaa. Yacni waxaan ciil iyo aan u qabaa inaan waddankayga aan dego, aan ku noolaado. Waxaan yacni aniga xal aan u arkayaa, macaarid lama diidanin, laakiin macaaridka waa inay noqdaan dad wadaniyiin ah, dad waddankii u dadaalaya, dad ummadii u dadaalayso, dad masaakiinta u dadaalayso, dad horumarkii waddanka doonayo, dad yacni oo dawladda hadday ku arkaan wax yaroo khalad ah u sheegi karay oo dhihi karay war waxaa iyo waxaasi anaga ra'yigeeni waa sida hala toosiyo ayaan u arkaya. Laakiin uma arkayo.
Aad baan kuugu mahad celinaya. Ha.
Uma arkayo cagmadhiga, uma arkayo yacni in maxay aheedo la hujuumo oo la dagaalamo oo 18,000 milyan gurigayga aan dhigto.
Maya, taa ma hubno. Aadaa umahadsan tahay Saar, adigoo jooga Sacuudiga waa kuu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum, soo dhowo walaal.
Ah, walaal, waa dhawahay.
Haye, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Ingiriiska, Maxamed Jaamac la yidhaahaa.
Soo dhowo Maxamed Jaamac. Arrimaha Soomaaliya sideed u aragtaa, adigoo ah dabcan qof Soomaaliya oo la socda xaalku halka uu marayo iyo sida dowladnimada loogu baahan yahay?
Horta waa fiican tahay barnaamijka, laakiin arrin baan rabaa inaan ka hadlo xoogaa ka gedisan.
Haye.
Arrinta ka gedisan waxaa waye xildhibaanka maalinka dhaweyta la xiray oo soo istaagay telefishinada, war uu yiri aad horta kumaana farxin. Jesowna waa dhegeysanaya hadal uu ku hadlayo oo dhahay xildhibaanadu waa waajibkooda gudanayaan. Marka waxaan ka hadlaya waxaa waaye, qofka waa la xiri karaa, laakiin waa in lagu soo caddeeyaa sababta loo xiray, uuna dacwoon karaa, maxkamadna uu tegi karaa.
Si fiican.
Laakiin xildhibaan qaran isagoo ah buu wuxuu ka sheegay telefishinada lasla ka arko in madaxweynuhu uu marti ku yahay Xamar.
Laakiin isagu hadda jago xildhibaan ma hayo sida aan filayo. Waa siyaasi madax bannaan. Horey xildhibaan wuu u noqday, wasiirna wuu u noqday, laakiin markan jagadaas xildhibaannimada ma hayo.
Sax.
Taa ayaan kugu biirinaya, laakiin hadalka uu yidhi iyo saw u yidhi waad ka hadli kartaa.
Sax. Sax waay, maya, taasaan u malay inuu xildhibaan yahay aan u qaatay.
Aad iyo aad, maya.
Teeda kale, arrinta kale oo meesha ku jirta waxay tahay, aniga hal mabda' baan qabaa.
Si fiican.
Mabda aan qaba waxaa waaye, dadku horta caasimadda Xamar dawladdu kuma shaqayn karto, waa sida xaqiiqda ay tahay.
Waa gartay.
Sababtoo ah dawladda tallaabo kastay qaado, markay qaado waxaa lagu soo weeraraya habeel. Waa Soomaali oo dhan, hal qabiil ka hadli maayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dawlad qabiil lagu ataagayo dawlad horta ma noqon karto.
Waa gartay.
Dawladdu khalad waa geli kartaa, khaladkeedana waxaa fiican in lagula xisaabtamo sida sharciga ah, laakiin in lagu weeraro hab beeleed.
Siyaasiyiin badan ayaa ka hadashay arrintaad ka dhawaajinaysid oo u aragta magaalo madaxdu inaysan shalaya maanta noqon magaalo madax Muqdisho oo ay soo jireen ahayd tan iyo intii xorriyadda la qaatay, maamulkii dhexana uu ka jiro, dowladihii isaga dambeeyey 60kii ilaa haddana ay u tahay magaalo madax. Shaksi gaara ama koox gaar oo meel joogta way odhan kartaa annagaa iskale dhulka, Ilaahay baa iskale, lama kala laha. Siyaasiyiin badana arrintaa ka dhawaajisay, aqoon-yahana ka dhawaajiyey, odayaal baa ka dhawaajiyey. Marka laga tago marka arrimahaas dad gaari ay wataan, si guud magaalo madaxdu waa magaalo ummadda u dhexaysa oo soo dhoweysa. Taasna waxaa daliil kuugu ah maalinimadii 2 cisho ka hor Jimcihii, waad ogeed gobollada oo dhan, maamul goboleedyada dhallinyaradii ka timid ayaa halkaa lagu marti qaado ku ciyaaraysa. Cid tiri ma leh maxaa loogu qaban karaa. Marka Maxamed Jaamac, miyaanan odhan karin inaanan dabagelin laba qof, saddex qof hadalkooda ee ta guud la raaco? Arrintaa ka warran adigoo soo koobaya.
Maya, waa fiicanta arrintaas, waa fiicanta arrintaas, laakiin waxaan aniga qabaa dawladda dembigu way geli kartaa, laakiin dawladda waa in lagu ixtiraamaa dembigay gasho, waa in si caadi loogu soo cadeeyaa.
Aad iyo aad.
Waa inaan la ataagin dawladda, awooddeeda waa in la siiyaa.
Aad aa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa Maxamed Jaamac adigoo barnaamijka igala qayb galay. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha London. Si toosa ayaad Universal u dheehanaysaan, Facebook aad kala socotaan. Dhowr qofood ayaan kusoo gabagabayn doonaa biidn illahi kariim. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Ha boos.
Ha boos, soo dhawow, magacaaga halkaad joogtid?
Diyaara abo, diyaara.
Haye.
Ya.
Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Saaq Cabdiqaadir abo, Madiina waa.
Ha, waa ku soo dhaweynaya, soo dhawow. Sideed u aragtaa?
Maxamed Saaq Cabdiqaadir.
Waaya, arrimaha Soomaaliya sideed u aragtaa?
Cagma dhigi miya, toos miya, cagma dhigi miya?
Aad iyo aad, cagmadhigo waa ku soo dhaweynayaa.
Maasha Allah, cagma dhige waa Maxamed Isaaq Cabdiqaadir, Xamraan joogaa, mafahantay?
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, markan waa ku farxsanaya barnaamijkan aad qabanayso, runtii aadaan ugu farxsanaya, intaan dhan waa soo burinayo, waa barnaamij in laga hadla mudan xaqiiqdii.
Si fiican. Muqdisho aad joogtaa, sidee aragtidaadu tahay?
Maasha Allah, cagma dhiga Muqdishoaan joogaa, weligeyna ma qaxin, maasha Allah, weligeyna danka dal kalena ma niyeysan. Cagma dhiga barnaamijyada socdo waan isha waan ku hayaa, dhigaan waan ka maqlaa.
Haye.
Cagma dhige barnaamijkana haysto horta waa barnaamij aniga Ilaahay ogyahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay maarkana noo toosiyo.
Waa gartay.
Wax yar markuu noo bilaabo ama noo soo ifo, wax yar markuu noo soo ifo, sidii loo dumiyo waa naqaanaa anaga, ma fahanta, haddaan Soomaalinahay.
Sidee ubaxa yarkaa ifkiisa loo ballaari karaa?
Waxaa loo balaarin karaa horta, cagma dhige meeshan waxaa isku haysto waa siyaasi. Xaqiiqda markaan ka hadlo, shacab horta meeshan wuxuu ka qaadi kara ma leh.
Waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan, barnaamijka siyaasiga qofka oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin siyaasi, waa nin la yaqaano.
Waa gartay.
Sharciga ninkan waa hub weyn yahay, ninkan waa la yaqaana, horta waxay taraysan ma leh.
Waa gartay.
Qofka sharciga hadduu qabto amba tuhun uu galo, qofka waa la baari karaa, maxkamad waa lasoo hor istaajin karaa, oo qofka ilaa cadeemaha laga helo waa la siixin karaa weli.
Waa gartay.
Marka waxaan isleeyahay siyaasiyiintana aad bay markin oo qofka hadduu wax dawladda haday qaldan tahay, dawladda waxaa la leeyahay dawladda in laiskugu yimaado, nin waxaasaa qaldan, waxaasaa saas ma ahan, sida wax wadin waa la dhihi karaa, hadal waa laisku qalaad karaa, aragti way kala duwnaan kartaa.
Waa gartay.
Marka bahasha waa ka badbada siyaasiyiinta, waxaan leeyahay sidaas dawlad dhisid ma ahane, hadda waxa la toosiyo meel ha laiskugu yimaado, iyadoo warbaahintan wax markin dadkeena wax maqlin, wax la xaliyaan leeyahay.
Waa hagaag, aadaa u mahadsan tahay. In meel la isugu yimaado waxna la xaliyo ayaan fikirkaaga, Maxamedow, adigoo Muqdisho jooga, waa kuu mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaalo, Soomaaliyan joogaa, Saare Cabdilaa dhahaa.
Saara, soo dhawow. Sidee u aragtaa Soomaaliyaad joogtaa? Aad baad uga dharagsan tahay arrimaha Soomaaliya saan filayo.
Walaal, waa sax, horta waa wax jira weeye, waan ka dhegeysanaya, waan la socdaa, ma fahantay?
Si fiican.
Runtiina xafiiska ma ii gudbin kartid miya?
Ha, anigaa kula hadlaya, Cagmadhigaa kula hadlaya.
Ya.
TV-ga iska daa, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Cagmadhigaa kula hadlaya, hadalkaaga wad, gadaal baad ka maqli doontaa TV-ga.
Walaal, horta waxaa waaye, horta Ilaahay hana sugo.
Haye.
Horta sidaan jeclayna Ilaah baa noo yeeli karo.
Si fiican.
Midda jirta horta waxa weeye, meeshaan maxaan ku idhaahayeto, hadda qodobka laga hadlayay oo ahaa mucaaradka iyo muxaafidka, horta rabaa fikirkaygana wax ka idhaahdo.
Si fiican.
Horta waxa waaye meeshan waxa waaye, horta dawlad waa yeelan kartaa, muxaafidna waa yeelan kartaa, laakiin mucaaradku inuu noqdaa mucaarad siyaadinaya.
Waa gartay.
Waa inuu noqdaa mucaarad wax saxaya.
Waa gartay.
Ma ahan inuu noqdo mucaarad wax duminhaya oo wax baabi'inhaya.
Waa gartay. Ha, waa ku maqlayaa, Saaro.
Wax mugdi baan soo marnay, dib baan soo marnay, soma fiican fiican horta inaan baan sugayna wax ka baabi'iyo maana sugaynin.
Marka la fiiriyo, haddaan su-aal ku weydiiyo.
Ninku waxaa mucaaradi karaa.
Ha.
Fikir waa isaga oo dadku waa kala fikir duwanaan karaa.
Ha.
Laakiin waxaa la rabaa fikirkaaga fikir shaksiyan kuu gaar ah ama dan gaar ah ama dan shisheeye ama dana gaara ku xiran waa inuusan noqonin.
Si fiican baan kuu fahmi karaa.
Laakiin uu noqdaa mid dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada mid u ageed yaha fiican.
Aad baan kuu fahmay. Sidee looga gudbi karaa dan gaara oo danta guud looga shaqayn karaa?
Nooguma jiraan.
Danta guud sidee looga shaqayn karaa bay kula tahay?
Ya.
Danta guud sidee la isugu raaci karaa?
Danta guud waxaa la isugu raaci karaa, horta hadda waxaa maqlaya wiil dhahaya meeshan siyaasi baa shaqaysanaya, shacab waxba kama tari karo.
Waa gartay.
Horta siyaasi
Ha, walaal.
Ka baa muxuu hadduusan macnaha shacab haysanin, horta shaqsi wax ma qaadi karo.
Waa gartay.
Danta guud Ilaah baa horta keeni kara, laakiin muhiimaddu waxay tahay
Ha, codkaaga wuu tegtegayaa, Saaro.
In yaroo anigu ma sheegin, wax yaroo ku jira shacabka ku kala jira, inta kula jirtana Ilaahay ha ka saaraan leeyahay. Wax yaroo qabaa wax ku salaysan baa horta ummadan kala fogeynhaya, ayadoo danta guud la garanayo. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana qaadir ah ha sugo. Maanta shacabku iftiin buu haystaa, waxbuu garanahayaa, wixii qaldan buu arkayaa, wixii saxan buu arkayaa. Marka waxaan qabaa arrintaas shacabku hadduu meel uga soo jeesto oo shacabku uu dantiisa garto, waxa dhibaatoonahaya waa annaga shacabka ah. Waxa meel kasta ku baaba'aya waa shacabka ah. Annaga shacabka haddaan u istaagno inaan istoosino oo dantanada ninkii wada aan maxaa haysto garab istaagno soo saaro, shaksi dan gaarhay watahay meel ma gaari karo.
Markaa shacabkaad leedahay arrintaa ku dhaqaaqaan.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Walaale, marka waxaan leeyahay nimanka wax mucaarada haya, Ilaahay waxaan ka baryaynaa santa Allah
Ya,
kooda iyo dadkooda saameyn santiisa Allah tuso.
Aad iyo aad, aad baan kuugu mahad celinay.
Intii ku jirta oo wadana Ilaahay waxaan u baryayaa Ilaahay inuu u bulaaliyo.
Ha, Aadaa u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa Saaro, adigoo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, TV-ga iska gaabi, magacaaga halkaa joogtid?
Mustafa lidhaha walaalo, Finland aan kaa soo wacaya.
Soomaaliya adoo Finland jooga.
Ha walaalo, waxa waaye Soomaaliya dhudbaheena iyo idbaheenaan geysanay markii hadda aan dawladdan noo dhalatay, rajo badan aana gashay. Waxa hadda Xamar ka dhacaya ama Soomaaliya guud ahaana xanuun badan ay nagu haysaa, maxaa yeelay nimanka hadda talada waddanka haya ama siyaasiyiinta isku sheegayo, ninna cunugiisa iyo oryadiisa kama joogto, ma fahamta?
Si fiican.
Marka waxa waaye talada, waxa waaye go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale baarlamaanka iskale iyo dawladda inay dadka ilaaliso, dawladda inay ka ilaaliso dadka wax allaale iyo wixii dawladdaas dhib u keeni karo. Hawsha ay hayso waan ku faraxnay, waan ku qanacnay, horena looma qabanin siday dawladda nooga burburto. Qof walbana haddii uu caqli iyo damiir leeyahay wuu qiraya.
Si fiican. Ugu dambaystii, baarlamaankaad la hadashay, dowladdana waa taageersan tahay, shacabka ka warran, shacabka gudaha iyo ka dibadda ka warran, iyaga qaarkood ma qumana?
Dabcan waxaan u malaynayaa shacabka sanadkan inay sidii hore ka fiican yihiin. Kuwa gudahana waxaa markhaati u ah markii uu dhibka dhacay, ama qalad oo ha ahaado ama sax ha ahaadee, cid shacab oo meel u soo istaagtay ma lahan. Idmin shacabka uma sahlana dawladooda inay maanta ay ka soo horjeestaan, ma fahamti?
Aad baan kuu salaamay adigoo Finland jooga. Ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha Soomaaliya ee Universal TV si toosa aad uga dheehanayseen daawadayaal. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu ku kulmi doonaa biidnillahi kariim ood nagala qaybgeli doontaan haddaad tihiin siyaasiyiinta iyo shacabka, si aanu mar walba ula saan qaadno arrimaha Soomaaliya iyo heerka ay maanta marayaan. Waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiintii barnaamijka igala qayb qaadatay ee mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo mudane xildhibaan Daahir Jeesow, ayagoo ku kala sugan Muqdisho iyo Qaahira. Waxaan kaloon u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijka igala qayb qaadatay ee iyaguna fikirkooda fayow ka dhiibtay, iyo kuwa kalena waa ka raaligelinaya wakhtigu uu ku yaraaday. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka Cabdallah Cumar Mudhiir iyo weliba ustaadkeenna farshaxaniistaheenna Amiin Caamir oo ku sugan magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada. Waxaan kaloon u mahad celinayaa farsamo yaqaaniinteenna Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdixakiim Alfaqi, oo weliba Cabdirashiidna uu si gaara barnaamijka wax uga diyaariyey maalmihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, inta aynu iyo weliba si gaar aan ugu mahad celinayo intaanan barnaamijka ka bixin Axmed Daahir Axmed Dheere oo isaguna barnaamijka si gaara ula socday ee aadna ugu faafiyey guud ahaanba baraha bulshada ee telefishinka caalamiga ee Universal. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkeeya, waa dhammaantiina daawadayaal meel kastood naga dheehanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.